Isbeddelka waxa iska lahaa Somaliland oo dhan ayaa lahayd. Yaan dee cagaana dhulka lagu xejiyo. Dee waxaad shalay doonaysay dee durtaba inaad wadda dhuxuleed carartaad haddana wax kala doontood. Dee adeer maaha saas, caqli maaha. Haddaynu nahay Waddani, aynu qoladii dee gashay systemka dowladnimada mooyaane, inteennii kale bal intaynu meel dee inaga lafteenna waa u baahanay in meel madaxa lainoo geliyo aynu shaqo helno. Waa sax weeye, waynu soo shaqaynay, laakiin se dee meel ma wada gelayno meesha dee ma aanay namana wada qaadayso. Laakiin se xusbigeenii, xusbi baynahay, bal xusbigeenii aynu board ka turno oo ila dowladdii dhalina xusbigii baa iminka inoo yaalla inaynu runtii waxaan aaminsanaynaa maantuun wixii aan doonayay intaas oo dhan, ama maraan dibad joogay iyo maraan guda joogaba, iminkunbay siday anaga ila tahay aan dee helay halkaan doonayay. Yani aan dee fikirkayga iyo maskaxdaydu runtii ay alleela halkan waa halkii aad rabtay. Gadaal siday ka noqon Ilaahay baa taa og, laakiin ilaa iminka saan isleeyahay waa sidaa. Intaa haddaan ka tago, runtii waxaad moodaa haddaan ka hadlay isbeddelka ka dhacay waddanka, isbeddelka waxa iska lahaa Somaliland oo dhan ayaa lahayd. Isbeddel doon buu dalku galay. Isbeddel doonka waxaa la bedelayey inagoo wada Somalilandna kolley xusbi baa xusbi bedelay oo dowlad noqday, ama dowlad baa dowlad bedeshay. Markaa dee raggii dowladnimada doonayay, isbeddelka doonayay, waxaad moodaa imika inaanay ragga qaarkood ahaynba raggii isbeddelka doonayee, aad moodaba de inay wax kala doonayeen. Markaad eegto ficilada qaarkood iyo waxyaabaha aad runtii social mediaha iyo maxaan ku idhaha hadal haynta waxaan ku arkayso, ayaad moodaa inay ka soo baxayso ama ay jirto. Waxaan ka codsan lahaa, waxaan u sheegi lahaa dadka, isbeddel baynu doonaynay, isbeddelkii waa inaynu la jaan qaadno, aanaynu kana dheerayn kana gaabin. Dalka waxaa madaxweynaha yimi, madaxweyne kaluu bedelay. Madaxweynaha uu bedelay waa qori isu dhiib ayay ahayd, mar dambena waa la isu dhiibi doonaa, kolley waa qori isu dhiib. Anoo aada runtii qoladii isbedel doonka ahayd waxaad moodaa in wax badan ba inaanay dadka qaar fahansanayn baad moodaa, oo isbeddelkay doonayeenba inaanay garanayn baabaad moodaa dadka qaarkoodoo. Dee waxbaad moodaa inay dee ka dheereynayaan oo qaarna ka dheereynayaan, qaarna aanay ogeyn garanaynba wixii ay dee isbeddelku ahaa. Waxaan odhan lahaa markaa qolooyinkaa ka dheereynaya cagaa dhulka ku xejiya oo ha ka dheeraynina isbeddelka. Isbeddelku ama dowladnimadu waa waxaa usoo rag badan oo laga yaabo inay dee isbeddelka doonayaan, dee usoo halgameen oo doonayaan isbeddelka oo dee daacad ka ahaba, aad mooddaa imika wadda dhuxuleed inay marayaan. Waxaan odhan lahaa yaan wadda dhuxuleed la marin, yaan la degdegina. Wixii qofku ku soo tabcay hadduu isagii dee haddana ka hor yimaadana, dee waa mur subxaanan leh oo degdegu dee degdeg kaga hor yimaado. Waxaan leeyahay markaa cagaa dhulka ku xejiya. Taas waa taa. In dowladnimada iyo madaxweynaha, madaxweyneynu dooranay, madaxweynahaynu dooranay, dee waddanka isagaa loo doortay. Madaxweynaha inaan dee in cid kale dee kula sheergaraysa dee umaynaan dooran, ama dee muxuu waxaa u sameynaya aynu nahno umaynaan dooran. Madaxweynaha la doortay, qalinkiisay ku xidhantay, isagaa madaxweynaha, isagaa dalka loo dhaariyey, isagaa dee siduu isagu sameeyo ayay inaga waajib ugu inoo tahay inaynu dee ku isku garab taagno, aynu dee ku taageerno ayaa waajib inagu ah. Inaynu la maamulno iyo inaynu muxuu saa odhan waayey, maxaa saa u dhici weydana aanay dee ma wanaagsana. Waxaan la markaa yaan la degdegin. Taas waa taa. Waxaa timi dhallinyarada iyo isbeddel doonkii wax beddelayay. Dowladnimada lama kala lahaa, laakiinse xisbiyada ayaa dee lagu khalifaysan yahay. Madaxweyne ama dowladnimadu kii wax doortay ee dee laga yaabo inuu isbeddel lahaa iyo kii sii joogayba waa isku mid. Dadku shaqaaluhuna waa isku xaquuq, xuquuq bay wada leeyihin haddii shaqaale yihiin. Dadka muwaadintu waa isku xaquuq. Yacni maaha in laga dareerinayo kuwii hore, iyaguna ay kuwa dee isbeddelkuna ama dee xusbiga Waddaniba inay dee markiiba fadhiisanayaan. Halkaan yar baan odhan lahay, waagii aan waddanka Soo galnay ee Burco matalan oo kale ama waddanka la soo galay, waxaanu moodayna markiiba inaan kuraasada ku fadhiisanayno, nin walba inuu meel qabsanayo, meel ku fadhiisanayo ayuu doonayey, laakiinse dee may socon. Wax Ilaahay yidhi uun sida Ilaahay ka dhiguma dee noqonaysa. Marka waa aragnimaduna waa qaalayaan la degdegin baan leeyahay, cagaha loo dhigo. Madaxweynuhuna mid walba isaga waa madaxweyne. Xusbiyadaynu ku kala faylnaaye waxaan odhan lahaa, waar xusbigeennii haddaynu nahay Waddani, aynu qoladii dee gashay systemka dowladnimada mooyaane inteennii kale, bal intaynu meel dee inaga lafteenna waa u baahanay in meel madaxa lainoo geliyo aynu shaqo helno. Waa sax weeye, waynu soo shaqaynay, waynu soo, laakiinse dee meel ma wada gelayno meesha dee ma aanay namana wada qaadayso. Laakiinse xusbigeennii, xusbi baynahay, bal xusbigeennii aynu boor ka turno oo ila dowladdii dhalina xusbigii baa iminka inoo yaalla inaynu ka shaqayno oonu ka shaqaysano. Taasaa inoo taalla. Waxaan odhan lahaa in taasaa inoo taallaan odhan lahaa. Ee tan kale madaxweyneynu dooranay, madaxweyne dee ha loo daayo, yaan dee cagaana dhulka lagu xejiyo. Dee waxaad shalay doonaysay dee durtaba inaad wadda dhuxulaad carartaad haddana wax kala doontood, dee adeer maaha saas, caqli maaha. Lugaa dhulkaa lagu xejiyo, waanaynu iska degaynaa, wax waliba waa hagaaga insha Allah bismillahi karim. Maalmo ay ka darayd nimcaa maanta loo shagaala 100 maalmood ay ka darayd baa lasoo maray, waanay kasii wanaagsanaan sidaa maanta taa insha Allah. Taasuna waa taa. Ta labaad, inta in dhalinyarada isbedel doonka ahayd meel kastay joogaan, mustaqbalkii waddankaa tihiin. Haddii halgankii hore ahayd loo soo halgamayay, idinka weyn ciddii loo soo halgamayay, mustaqbalkiina ayaa la raadinayay. Markaa mar bay xabad joogto, xabad mustaqbalkiina lagu raadinayay, xabad ayaa mar mustaqbalkiina lagu raadinayay dee jirtay oo dee wadanka imika. Laakiinse qalin iyo shaqaa laydinku raadinayo, jaamacad, waxbarasho iyo shaqo iyo waxbaa dee laydinku raadinaya. Maanta waxa haystaan aad baa nasiib u leedin, waa naga nasiib wanaagsantihiin annaga iyo wixii dee nala lodka ahaaba. Annagu taayadu waxay ahayd dhiig iyo xabad iyo dil bay dee noo ahayd. Laakiinse maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa haysataan fursad dahabiya. Adoo jaamacaddii ka baxay oo 20 jira ayaad shaqayna helaysaa, ama adigoo dugsigiisa ka baxay jaamacad helaysaa. Markaa way wanaagsananaysaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, cidda mustaqbalka waa idinka. Qaar aan idiin danaynayn, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan kuu rarini, nimaan kuu soo dhaamin yaanu kuu rarine. War mustaqbalka waddanka idinka waxaa idinka laydinka doonayaa ana inaad gacmaha isqabsataan oo ogaataan inaad tahaan mustaqbalkii. Wax walbana waa helaysaan oo way hagaagaysaa. Waa dowladdiinii, waa dalkiinii, mustaqbalkii baa tihiin. In yar suga oo wixii shaqo helaana way helayaan, wixii kalena inaynu dee taageerno kuwa ayaynu waajib leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan ka odhanayaa xaaladda maanta taagan iyo kolley waxyaabo badan oo meelaha adigu guux baxayo aan arkayo ama dadkao dhanba kolley yara dareensan yihin. Laakiinse 3 biloodba mejiina cagaa dhulka dhigta, nimca way dambaysaa insha Allah bismillahi kariim. Wuxuu sasaankunbaa la eegaa, halka laga bilaabaa la eegaa. Marka waxaa la garan karaa bilowga. Markaad aragto bilowga wax la bilaabo, wax halkaasaad ka garan kartaa. Hadday qalloocantana qalloocaasay ku socotaa, hadday saxantay sax ku bilaabantana saxaasay ku socotaa. Waxaan aaminsanahay, idinkii anigu aaminsan inay ku socoto halkii laga bilaabay. Xukuumadda imika jirta halkii ka bilowday inay bartii ugu wanaagsan saxda ay tahay, bacdamaa halkii saxdaadii laga bilaabay aanay inta dambena saxdaasay ku dhamay ayay ku soconaysaa insha Allah. Marka ayaan la diiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.